Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu ku kulanno kulankan qiimaha badan. Ee waxaan jeclaa inaan qof kastaba xafiiskiisa aan ugu tago, laakiin Ilahay waxaa qadaray inaynu maanta halkan inagoo dhammaystiran aynu wada joogno, dhammaan isuduwayaashii wasaaradda ee gobole waaweyn iyo 14-ka degme guud ahaanba dalkeenu ka kooban yahay. Sideedaba shaqo kastood qabanaysaa waxay u baahan tahay induction amba training way u baahan tahay. Waxaa inta badan aynu isugu nimidna kolley waan ogay, maadaama ay backgroundkaygu engineer yahay, supervision maanta idiin sharaxi mayso, laakiin waxaas yidhi waxaa muhiim ah in dhammaan aynu helno wax isku mid ah oo injineerka Laascaanood jooga iyo ka Saylac jooga waa inuu yaqaanaa habraaca uu maraayo markuu doonayo inuu shaqo supervise gareeyo. Laba shay baana ugu muhiimsan markaad supervision galaysaan, waa quality iyo quantity. Waa tayada inaad hubisaan, tiradana aada hubisaan. Tiradu wax maaha, waxa weye waxa weeye BOQ-ga amba bill of quantity-ga laydin dhiibaya, waxbaa ku qoran, waxaa ku qoran inay shaqada galaan, tayadiina inaad eegtaan. Runtii waxaad moodaa aqoonteenu iyo dalnimadeenu sidai u korayso, maalinba inaynu tallaabo hore u qaadayno. Dhismayaashayna waad ogtihiin oo iminka aad bay u liitaan. Dhismihii waxaad arkaysaa oo aan muddo yar dhisan inuu markiiba haddana cracks sameynayo amba dildilaac sameynayo. Waxaynu iminka gacanta ku haynaa oo bismillahi kariimna laydinku tababari doonaa waxaa loo yaqaano building codeski ama building guideline aynu ugu horreysiin doono, ay ka shaqeynayaan injineero takhasus leh oo Somaliland oo dalka caalamka ka kala yimid. Waxaa kaloo iminka aynu insha Allahu isna gacanta lagu hayaa oo document aad isticmaali doontaana National Urban Standards and Guidelines, oo u qaybsami doono laba qaybood, qaybta special planka iyo qaybtan physical planka labadaba. Marka waxaynu jecel lahay inaynu tayadii xoojinno. Tayaduna waxay qayb ka noqon doontaa, keliya maaha un inaad aragti ku samaysaan. Waxaa jira iminka lab qarankan leeyahay oo national labka hay'adda RDA ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo jira laabab kaloo dad muwaadiniin leeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu runtii u kulanno si aynu u ilaalin lahayn tayadii iyo tiradiiba. Marka tababarkani wuxuu idin siinayaa waa habraacyadii aad u mari lahaydeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa injineerada soo diyaariy documentka aynu wada raaci doonno. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonaa inaynu waxaynu u xil saaranay keliya maaha un inaynu wax dhisno, sidoo kale innagaa u xil saaran hantida maguurtada ah ee qarankan leeyahay. Meel kastaba ha ku jirto, amba qacan ciidan ha ku jirto, amba qacan hay'adeed ha ku jirtee, waxaa ka mas'uula Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, si waafaqsan xeer 71/2015-kii iyo xeer nidaamyihii oo madaxweynuhu soo saaray 2018-kii. Marka waxaa kaloo idinka doonayaa waa inaad hantida maguurtada ee uu qarankani leeyahay inaad idinku gacanta ku hayn doontaan. Iyada lafteedana tababar baa la idinku siin doonaa, oo imika waxaanu sameynay nidaam software ah amba database ah oo wasaaraddu develop garaysay. Marka insha Allahu waxaanu.